Kusoo dhawaada Tanaad College. Muuqaalka yar kooban waxaynu ku wadaagaynaa ama iskula eegaynaa si aynu ula soo degi lahayn waxyaalaha requirementska ee u baahan yahay ardayga WordPresska baranaya inuu la soo degi karo, sida XAMPP, WordPresska laftiisa, themeska iyo pluginka. Marka XAMPPada muuqaal horeynu ka sameynay oo channelka ku jira, weliba casharadeenan tutorialska xigaa waa casharka ugu horeeya. Hadda waxaynu isla eegaynaa waxa loo yaqaano si aynu ula soo degi lahayn WordPresska, themeka iyo pluginka. Markaa waxaynu imanaynaa browserkaynu markaa isticmaalayno, dabeedna waxaynu ku qoraynaa wordpress.org. Website-kan markaynu soo booqano, waxaa jira mid kaloo loo yaqaano wordpress.com oo shirkadda WordPress leedahay, ay hostino iyo domain ku gado. Markaa kaama doonayno kan, waxaynu ka helaynaa waxyaalaha assetka. Waxaynu ku qoraynaa wordpress.org, kan baynu markaa soo booqanaynaa. Saddex shay un baynu muuqaalkan xooga ku saaraynaa: waa in ardaygu la degi karo WordPresska laftiisa, waa inuu la degi karaa themeska iyo nashqadaha uu u baahan yahay, horeynu uga soo hadalay, iyo optionka saddexaad oo noqonaya pluginka. Halkanaynu imanayna websiteka. Markaynu saa usoo gallo, waxaynu ku dhufaynaa get WordPress. Keliya markaynu halkaa buttonka click siino, waxa inoo soo degaya waa WordPresskii, oo in yar baynu sugaynaa, waqti buu qaadanayaa. Halkan markaynu nimaadno, waxaa layna leeyahay halkan installation guide-ka miyaad akhriyaysaa mise si toosaad ula soo degaysaa? Download WordPress baynu ku dhufanaynaa. Waka halkan haddaynu ku dhufano downloadska, wuu inoo soo degayaa. Keliya isaga waxaynu ku dhufanaynaa halkan get WordPress, dabeedna waxaynu ku dhufanaynaa download. Halkanna versionka markaa aad waqtiga la degaysay ku xidhan tahay ayaad kaaga soo baxaya. Halkaa markaynu kaa kaga nimaadno, aynu la soo degnay WordPresskii, waxyaalaha kale aan rabno inaan isla aragno waxaa ka mid ah inaynu themeska iyo nashqadahaynu u baahannahay la soo degno, inaynu la soo degno waxa loo yaqaano pluginska. Waxaynu ku dhufanaynaa halkan ay extended ku taalo, dabeedna themeskaynu ku dhufanaynaa. Marka hore tusaale themeka aad isticmaalayso adaa garanaya, sida tusaale Astra oo kale, kan ee loo yaqaano Hello Elementor, intaan Elementorka lagu shubin la isticmaalaya, wixii lamid ah. Halkan markaa themeka aad raadinaysay ku xidhan tahay, halkan searchigaynu imanaynaa. Tusaale Astra ayaynu baadhaynaa, saasaynu ugu dhufanaynaa searchiga, dabeedna themekii halkan baa laynooga soo saarayaa. Haddii kale inagoo aan raadin baa themekaynu doonayno, waxaa laga yaabaa marmar inuu yahay kuwa ugu caansan ee loogu isticmaalka badan yahay, sida Astra oo kale, halkan uu kaaga soo baxaya, ama Hello Elementor. Click baynu odhanaynaa isagana. Click markaynu dhahno, halkan preview miyaad eegaysaa buu leeyahay. Dabcan waxay u badan tahay mid aynu garanayno, hore ugu soo qanacnay inuu yahay. Waxaynu ku dhufanaynaa keliya buttonka download. Isagana waxaynu arkaynaa inuu download labaad la bilaabay oo isagana laynoo dejinayo oo ka Astra, isagoo waxa loo yaqaano RAR oo WinRAR ku jira. Dib baynu uga soo baxaynaa markaynu isla aragnay optionkii labaad saynu ula soo degayno waxa loo yaqaano themeka. Waxaynu u baahanay pluginka, isagana inaynu la soo degno. Halkan extended baynu ku dhufanaynaa. Waxaynu ku dhufanaynaa, markii hore theme baynu tagnay oo themeska weynaga themeka la degnay, pluginkaynu doonaynaynu markaa ku dhufanaynaa halkan plugins. Sidii si leeg halkan waynu ka raadin karaynaa sida waxa loo yaqaano WooCommerce, hadduu yahay kuwa loogu searchiga badan yahayna halkan uu kasoo baxaya hore. Marka tusaale mid ka mid a pluginska la isticmaalo ayaynu raadinaynaa, WooCommerce oo kale, halkan aynu ka baadhaynaa. Markaynu saa u searching garaynay, waa kan WooCommercegii, waa kan ugu soo horeeya inoo soo baxay. Click baynu dhahaynaa. Click markaynu dhahno, hoos baynu usoo degaynaa. Isagana maxaynu odhanaynaa? Waxa loo yaqaano download. Waxa loo yaqaano waa kan downloadkii, halkan isaga inooga bilaabay WooCommerce. WordPresskina wax yar baa horay, Astrina wakaasi waa laynoo dejiyey. Muuqaalkeennan waxaynu iskula wadaagnay saddex option oo muhiima oo qof kasta oo WordPress baranaya muhiim u ah. Inaad ka faa'iideenna waan rajeynaya. Oo mahadsantihiin. Fadlan soo follow gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.